Ujeedada kulankanina waxa weeyaan in aanu xog waraysi kala qaadano, inaanu warbixin siino xisbiyada qaranka shaqada commissionku hayay muddooyinkii u dambeeyey, shaqada iminka noo taalla iyo qorshayaasha la falanqeyn doono ee ku saabsan diiwaangelinta kow, ku saabsan hagaajinta ama tayeynta in muddaaba socotay ee ku saabsanayd muxuu ahaa systemka diiwaangelinta, taas oo ay inaga caawiyeen hay'ada caalamihii oo in muddaaba u socday audit.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa ka warbixiyey kulan ay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland kula yeesheen guddida howlgelinta xisbiyada qaranka ee task force-ka loo yaqaano, kuwan oo la shaqeeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulankan ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida howlgelinta ku wada yeesheen xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo mas'uuliyiinta guddida howlgelinta xisbiyada qaranka ee task force-ka loo yaqaano oo kala ahaa mas'uuliyiinta ka socday xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Kaah.
Maanta oo Isniin tahay 12-kii bishii May, waxaa farxad weyn noo ah inaanu halkan kula kulanno xubnihii task forceka ama guddi howleedkii xisbiyada qaranka. Ujeedada kulankanina waxa weeyaan in aanu xog waraysi kala qaadano, inaanu warbixin siino xisbiyada qaranka shaqada commissionku hayay muddooyinkii u dambeeyey, shaqada iminka noo taalla iyo qorshayaasha la falanqeyn doono ee ku saabsan diiwaangelinta kow, ku saabsan hagaajinta ama tayeynta in muddaaba socotay ee ku saabsanayd muxuu ahaa systemka diiwaangelinta, taas oo ay inaga caawiyeen hay'ada caalamihii oo in muddaaba u socday audit lagu sameeyey diiwaanka guud ee muxuu ahaa diiwaangelinta qaranka. Ujeedaduna ay tahay sidii loo sixi lahaa, loo casriyeyn lahaa, loo tayeyn lahaa, heertayeedka kor loogu qaadi lahaa diiwaangelinta inagu soo fool leh. Xisbiyada aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa kulankan iyo kulamada dambe inuu noqon doono mid aynu ka wada tashanno shaqooyinka waaweyn ee inoo yaalaynu wada qabanayno biidnillah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.